Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta sharafta leh oo halkan ku xiran, wiil iyo gabdhaba saa u leedihiin. Waxaa idin leeyahay soo dhowaada. Waa walaalkiin Shidane Lakiyo idileh. Mar labaadii mar saddexaadba soo dhowaada. Caawa mawduucan ka hadli doonaa wuxuu abaarayaa amase uu direct ku yahay wax walbaba ka raaca sharafta iyo wanaagga, kalgacaylka, walaaltinimada. Clip hore clipkan ka horreeyo soo duubayaa jiro, clipkan kii hore ayuu ku xigaa, balse waa codsi. Clipkan wuxuu ku socdaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan sharafta leh, wanaagga leh. Waxaa idii hayaa anigoo ah walaalkiin oo kulli karaamo iyo cise idii hayo. Mar walba waxaan idii leeyahay sharaf baad iga mudan tihiin, wanaag baad iga mudan tihiin. Laakiin hal codsi, walaalayaalo, meesha iga tiiriyo waxawaaye baasha gacanta saan ku siiya baa haddaad gambaleelka yar aad furato, saa u furatid, lacag ma joogto, igu caawiya intaas. Waa codsi, codsi waa codsi. Cimaamadda igu tuura dee, xarfaanay, cimaamadda igu tuura. Way jirtaa, adduunkay ka dhacdaa, cimaamadda waa laysku tuuraa. Subscribe, share, comment waa adinka un xaggiina waay. Weliba waxa weeye mataqaanaa, clipyaashan soo duubo kuma soo daro, warsaan ka yeela ma dhaho. Hal clip oo qaasa aan soo raaciyaa jiro oona yidhaahdo walaalaha bal ha fahmaano, iga dabageeya daniyo wixii dhaafayo. Waxawaaye kuwii iga horreeyo maaragtay aan rabaa inaan soo qabto, bariisaan rabaa saa inuu soo qabto oona yidhaahdo ninkan wax yar walbaba lahaa jiray, waaba hay hadde maxay tahay baa sharaftii wanaagay ku jirtaa iyo wixii dhaafay iga dabageeyo saa kusoo dhahatay. Cimaamadda igu tuuro, cimaamadda igu tuuraniyo. Intaas waa kaftan iyo codsigayga shaksiyadeyda inaa wixii ay la tahay ama igu soo tuuro oo yiraahdo war subscribe noo saar dee xarfaaneyd, waa baasha way iga liidatahay xoogaa tee. Waxa weye waa iska caadi. Meel walbo aad joogto waxaan ku leeyahay ku nabadgal iyo caafimaad iyo cimri dheeri. Laakiin hal kelmadaan raacsanaya: mar walbaba ku dhaqan wanaagga iyo jidka toosan, tubta toosan waa inaad ku dhaqanto, haddaad wiil tahay iyo haddaad gabar tahayba. Intaas ayaan idiga codsanaya. Waxaa idigu dhufanayaa caawa hal hees oo ka soo goday halkaa. Maxaa heystanu sida tan bay u dhacaysaahay, ha iga duubanaa un bis heystaan halkaa ha igu jirto, halkaa ha igu jirto, yaana la iga duubanin, ha iga duubanaa heestaas. Haddaba waa idin sheegay, waxa waaye waa idin sheegay, abiisa idin sii siinaya. Ha iga duubanaa heestaas, anaa jecel, maskaxdaydii kasoo maaxatay, abwaanaa kasoo shaqeeyey, soo falaqeeyey, soo shuuto shuuteeyey, miraha iyo laxamka soo saaray. Dee waa aniga ad ii jeedaan sayd iga noqotay niyo. Abwaankan u codeeya, war ii codeeya niyo, cimaamada lagu tuuro niyo. War mar walba waa ina dardaara idii soo jeediyo, waa idii soo heesaa. War cimaamada u tuuro adiguna. Heestuna waa sidaa tayaa, warka idigu daalino sidan waay. Suga horta galaas biyaan soo qabsanay. Aniga gacantayduna ma dheer, meel fog uu iga saaran yahay, dadkaana ma ka hortegi kareen sayeela. Heestu waa sida tan, biyaha halkooda iska yaaleen oon saasoo imahaya. Ummadda Soomaaliyeed kulli isku dhiig baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay, isku diin baynu nahay. Wiliyo adeerkiis iyo wiliyo adeerkiis, wiliya habaryartiis waayo, meelba kalama jiraane, sidaas ha ogaadaan. War hadday kaa ciirsan tahay ama taladu kaa wareersan tahay, ummadda Soomaaliyeed midnaba meel uguma tagaane, kooda liita way kaalmeeyaan, korbeeyu dhigaan, way ximbaaraan, caafimaad iyo xanuunba kuma kala tagaane.
Daawado moog tahay ummaddu Soomaaliyeed waa ummad wada dhalatayo, tol iyo xigaala, kulli diin bay wadaagaan, luuqad bay wadaagaan, deegaan bay wadaagaan, kulli waa ehel iyo qaraabo, hatee waa taxatul qaraabe, ilma qaraabiyo ilma abtiyo iyo ehel bay yihiino, waana isku wada degaano. Midka degan Buuhoodle iyo midka degan Raas Caseer iyo Raas Kaambooniyo Mudug iyo Galgaduud, Xamar iyo Afgooye, Beledweyne iyo Jabuutiba, kulli waa walaalo, way iswada jecel yihiin. Haya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin oo idila mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin jecelahay. Soomaali, shanta Soomaaliya walaalkood waa kan. Intaasoo waxaan idin soo xusiisinayaa meel kastoo aad joogtaan, dadku inay tol iyo qaraabo iyo ehel, ilmo abti, ilmo eedo, ilmo habaryar, wixii waa isi sii dhaldhaleen, isi sii jejeclaadeen, haddana isi sii guguursadeen, isdhaldhaleeno, qaar dhinteeno, qaar curteeno, qaar soo kore. War waan idiin sheegaa, ani waa idiga daba geynaya, waa idiga daba heesaan idiigu sheegaa, afkaygaan idiigu sheegaa, dhinac walbaba waa idiiga sheegay. Waxaad ilahay nimayo Soomaaliya, wiilii gabar saad u leedihiin, waar caafimaad iigu waara, dee caafimaad iigu waara. See waxaad iigu sheegaa, wallahi sharaftan iyo wanaaggan. Horta kow, qof muslimina ahay, alxamdulilaahi. Haddana Ilaahay inuu iga dhaliyey Soomaali, haddana inuu iga dhaliyey, haddana waxaa leeyahay alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waayo dadkii waa dad jaamata carabka ku jiro, dadnimada qaali ku tahayo, wanaaggu qaali ku yahayo, hadduu Alla kugu diidin kelmadaha macaan, wanaagga ay ku wada dhashteen. War anigu wax walba waa idii sheega, waa idii sheega. Aniga meesha kala gacaylkii walaaltinimada a ka keenay waa Soomaaliyaanu ahay, Soomaaliyaanu ahay. Soomaalidan waxaas waa ku wada dhashteen. Waan isku soo hilownay ummadda Soomaaliyeed, kuwa qurbaha joogayo, kuwa dalkii hooyo joogaba, kulli hal meel may ka wada imaadeen. Haddana waa la noqonayaa, dalkii hooyo baa loo noqonayaa. Markaad ereboorka ka degto, wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed halka hadday joogto, waddadaad maraysanada aqoonin, haddaad wax weydiisidood, "Walaalay, halkee ka baxaa?" tirayd, way kugu tilmaamayaan. Halkaa rabti waa halkaas bay ku leeyihiin. Waa jamac guud oo lagu wada dhashtay wanaagga iyo sharafta iyo kalgacaylka inaa laysku hiigsado, laysku taageero. Waxaan leeyahay calanka Soomaaliya kor aan leeyahay, kor Allah ka dhigo, kor Allah ka dhigo, kor Allah ka dhigo. Walaalaha sharafta leh, meel walba aad joogtaan, hana deeqo khayrku, Ilaahay khayr hana wada siiyo, khayrku ha deeqo. Dee waxaan kaloo idin leeyahay, suuba waaba daalaybe saa marna war iigu sheegay, marna aanu heesahay, waaba daalay. Suga isuga, waa daalay. Maxaa tala iyo tusaale ii haysaa? Maxaad tala iyo tusaale ii haysaa? Hadduu jidku iga qallooco oo waddada aan maraya aan gara waayo, jidka toosan sideed wax iigu sheegi laheed oo iigu toosi laheed? Daawadu adaan ku weydiiyey, sideed jidka toosan haddii yarada iga qalloocdo sideed dhihi laheed saan baa loo toosiyaa, jidkaana toosane? Marka sidee ku dhihi laheed qofka biniaadamka? Sideed farxadda guud aad yacni bulshada adiga haddaad mar walba iska faraxsan tahay, haddaad mar walbaba happy tahay, Inana faraxsanaynaa jirto. Sidee inay farxaan aad farxadda u tusi lahayd? Waxaad u tusi kartaa adiga hadduu layrku uusana kaa dansanayn, qolo uu ka dansayaa jirto. Sababtoo waxay farxaddu ay ku qaadan karaan marka waxay tahay, qofka layrku ka dansan yahay waa inuu bulshadu isku soo dhex daraa, waa inuu sheekeeya, waa inuu problemka iyo dhibka haysta waa inuu iska saari karo. Sababto haddaad laakiin ow aad la tiraahdo, afkaaga isku haysato, adiga nafta maskaxdaada waxbaa gaaray. Marka inta aamusan oo bulshada soo dhex gelin, waxaan dhihi lahay: war farxadaad dareemaysin, wallahi caafimaadaad dareemay, wanaagaa dareemay, war dadka soo dhex gal, dadka soo dhex gal, wiil haddaad tahay, haddaad gabar tahayba, dadka soo dhex galaan ku dhihi lahay. Kabacdi waxaad bilaabaysaa inaad sheekayso, inaad hadasho, wax ku xigaya markaa wax qabashada, in wax qabsato adiga markaas ayaa meesha ka soo baxayso. Laakiin mar walbaba haddaad shib u taagid, waxba ma qabsan kartid. Waa inaad hadli karto, waa inaad codkaaga la bixi karto, waa inaad afkaartaada dhiibi karto mar walba. Waxaa qabsan kartaa markaas. Haddaad xishoonaysidna may, haddaad xishoonaysid waa afkaaga la xishooto, waxba ma qabsan kartid. Xishoodku wuu fiican yahay. Xishoodku waa yani labo mid: waxyaabaha kuu qaaska la xishoonaysid, midna waa midka bulshada yani aad kula hadlaysid oo dhexgelaysid, yani isdhexgalka bulshada kii la imow, si yani aamusnaashaha ugu baxdid, berri ka maalinna qof shaqaysan kara u noqotid. Waa in bulshada soo dhex geshid, haddaa wiil tahay iyo haddaa gabar tahayba. Ma fahmino? Aaday u fiican tahay dabcan. Aniga ra'yigeyga sidee la tahay, shaksiyadeyda, ra'yi ahaanteyda aad bay ila wanaagsan tahay Dalsane. Koleytaba hoos iigu soo qora adika hadday macquul tahay waxaan ku hadlaya ee haddayna ahaynba hoos iigu soo qora. Wax allaale waxay idila tahay, waa fasaxantihiin, fasaxa u qabtiin. Waxaaba kasoo hadla hadday wax qaldan ku jiraan, hadday wax saxan ku jiraan. Please, please, iyadoo aba aniga codsi iga yimid hoos iigu soo qora. Allah hadi barakee, hoos iigu soo qora, ha, hoos iigu soo qora. Haddaad jeceshiin waxyaaba inaan ka hadlo ay idila tahay, iyadana hoos dhinac kusoo siiyo, kusoo qora. Macquul. Marna waxa soo socdo sheekooyin waaweyna soo socdo, tan ka ballaaran ayaan furi rabaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Dabcan inaad ka heli doontiin ay ila tahay, laakiin weli waqtigiyaa dhiman, ha dhararinaa. Waa idiisoo hor dhacay, kediis inaad iiga dhigaa fiicneed, balse kediis igama dhigino, waa iiga hor dhacay. Marka qofka walaalkaa markuu ku jecel yahay, waxyaabaha soo socdo waa inuu kuusii sheego oo kediis una kaaga dhigin. Marka aniga saas ay igula qunaatay mar walba iyo mar walba iyo mar walba wixii aniga aan damacsanahay inaan asxaabteyda aan aad u siiyo waa jecelahay. Ay waa kaas walaalaha, waxaan idin leeyahay war sharaf ku noolaada meel walba aad joogtaan. Xumaatada la iska dhaafo, sharaftii wanaagga ayaa naga badan. Qof walbo quluubtiisa wixii ku jiro ha iska dilad gare, wixii wanaagga jeebka ha soo gashto, wixii kaleetana ha iska tuuro. Saasay ku fiican tahay wallahi. Laakiin hal midaa jirta, laakiin maxay tahay mataqaanaa? Midda jirtaa waxay tahay, haddaad qurba joog tahay, maskaxdaada wax ka buuxisoo arkay. Ogow, qurba joog haddaad tahay, maskaxdaada wax ka buuxisoo arkay. Horta midaa jirto, dadka qurbaa joogaa sida runta qurbaa way naceen, waddankoodii hooyo wada rabaan kulli. Qof walba waddankiisa hooya jacayl u haya. Kuwa qurbaha jooga waddankoodii hooyo inay degaan ayay aada u jecel yihiin. Kuwa Soomaaliya joogana iibaankaaba Ilaahay xaax wuxuu ugu siiyeeba inay qurbo yimaadeen. Adduunkii dhamay marka waxuu noqday isdaba wareeg, saasuu noqdo, isdaba wareeg saasuu noqdo. Wallaahi billaahi tallaahi, anuu dardaaran aad siina dadka Soomaaliya joogo, xasadna ma ihi, cadowna ma ihi, qof bini aadana inuu lugooyana ma jecli, laakiin waxaan jecelahay runta inaan ka hadlo ayaan jecelahay. Dadka Soomaaliya jooga oo dhalinyarada ah, wixii aana soco karin horta waa yeelo, horta waddankooda inay aamineen iska dhaaf mar hore. Laakiin dhalinyarada hadda soo baxayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qurbo wax yaallaa ma jiraan. Waddankaaga hooya kaaga wanaagsan.
War dhalinyaroy, wiilow, gabaroy, aniga dardaarana ku siinaa: waddankaaga hooyo wax kuu dhaama ma laha. Haddaa wax baranaysidna, waddankaaga joog, wax baro. Dhib hadduu dhaco, dadkaagaa la qaybsanaysaa. Laakiin qurbo wax yaallaa Ilaahay abuurtay ma jiraan. Ewel qurbo qurbo waa ahaa Yurub, Yurub ewel way ahayd, laakiin hadda Yurub wax yaallo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Dadka jooga hadda ayaa qaatir billahi ka taagan. Anaa idiga dabageynaa, wallahi anaan waxaas kala jeclayn. Dadkan meelaha quruxda badan la iyo meelaha kala jiidan iyo, wallaahi isku soo sawiraa, dheg bilig ha u siina. Waddankaagoo beer beer inta tagto isku soo sawirto, wallaahi ood canjeero cuniyo, dalac bulaash cuniyo, oo suqaar cuniyo, beer cuniyo, hilib weyn cuniyo, wallaahi kuu dha. Kuwan intayna duqoobin xaa duq ka dhigaa mataqaa? Anaa idiga dabageynaa oo idii qarxina. Waxa duq ka dhigaa barafka. Qofkii intuunaba duqoonin oo timekiisiiba la gaarinba, baatlameerigiisii korka koro subax walba suu u baxaay oo baraf dhibic uu dhahay, jawaaba baloolaba korkii barafaa ka gal. Adinku dhalinyaro adinku aa laydii imaanaa, kii kugu facaa qurbaad duu yimaa soo duqoo socduu kugu imaanaa, adina weli dhalinyaraa tahay. Meeshaan caafimaadna ma yaalo. Caafimaad dhakhtar wuu jiraa horta. Maalin walba haddaa xanuunsan tahay, ishu ku xanuunto, dhinac ku xanuuno, madaxa ku xanuuno, maalin walba dhakhtarku wuxuu ku leeyahay soo dhawaab, daawo waa ku siina. Laakiin daawadaa kor ka soo daadanaysa yaa daaweyn karo? Barafka ayaa daaweyn karo? Lama daaweyn karo. Laakiin aduu meel kulaylahaad joogtaa oo macaan badan iyo lair macaan badan. Waddamankan hawada marmar intuu cub noqotaa, wallah diyaarada la kiciyaa, la buufina, waa lasoo buufina. Hawa lasoo buufiyo ma caafimaad ay leedahay? Marka qorax markii la waayo oo dhakhtarka u tagto oo tirahdid waa xanuunsana, wuxuu ku leeyahay qoraxdaa kaa maqan, kaniiniyaa qoraxda lagaaga dhigaa, farmashiga ka qaada lagu leeyahay, lagu qora. War nolol maa taalo, war nolol ma taale. Dadkiina Soomaaliya jooga, dhalinyarada, wallahi wax waa qabsan kartiin. War wax qabsada, waddankiina hooyaa joogtiin, nicmo taalo, wax walba ay yaaliin, ehelkaagii kaa ag dhow yahay. Haddaa xanuunsan tahay waa lagu imaanaa, telefoona lagaa soo waca, saataa lagu leeyahay, adaa qofkii xanuunsan u tegi karo. Waxawaaye xaafad heblaayo aada soo qaraabana maantaad leedahay, waxa ugu tegi kartaa walaaltinimo iyo qaraabo. Wanaag badanaad haysatiin. Anaa idiga dabageynayo baasha. Meeshaan wax yaalla ma jiraan. Ilaahay anaga hadda waxa taagan, Ilaahow Rabbiyo dhibaata la'aan naga celi waddankeena hooyo, anagoona dhibaato qabin gey. Adunkuna waxaa taagantihiin hebelaa heblaaya qurbay jirtaa, waa naaxday, way caddaatay, lacagay ka dharagtay, baabuur kala jiidanay wadataa, guri qurux badanay wadataa, hebelbel. Wallaahi qofka asaas u ammaanaysa kaa problem badan oo kaa dhibaato badan. Maanta adoo waddankaaga hooyo joogo aanan dhibaato ada qabin, dadkan qurbaha joogo dhibaato fara badana haysato. War walaalayaal, dhulkiina dhabdhaha, Ilaahay ka baqe. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta xajasna la taagan yahay anoo qurbana saan u aqaano, Soomaaliya joogo, sharciga waddankaa kuleeyahayna anoo Soomaaliya joogo oo ahaatay iska tuurayba, hadduu fiisa kale iiga soo baxo waddan kale oo qurbe ah oo la yiraahdo heblaayo ama hebel aafiisahaas kuu hayo, waddankaas waa lagaa ogolaadee soo dhoof, wallaahi inana aaday iyo bilaahi inana aaday iyo tollahi inana aaday qurbo damba, ama Yurub ama Canada ama America, meel alla meeshay rabtaa ahaato, wallaahi inaan u baahnay. Sababto wax yihiinaa ogahay, waaba dhex joogaan, anaaba ku dhex nool, wax allaaliyo waxay yihiin aanba ogsoonahay. Marka dhallinyaradiina Soomaaliya joogto, anaa tala idin siinaa. Kolba waxay leedihiin waddankiiyuu joogaayo nicmada ahaayo waa ku jisaariyo, Soomaaliya gaajaa oo kulayl how rabaa. Marka kulaylkaas iyo gaajadaas adaa ka soo saari kara lacag. Haddaad fikrad iyo aqli qabtid, adaa ka soo saari kara. Ganacsiyaa bilaabi kartaa, wax walbaa bilaaban kartaa, lagu ogol yahay shaqa profession yar, lacag yar. Ganacsigu sidiisaba waa barakeysan yahay, waa loo duceey. Wax yara ku bilaabi kartaa. Haddaa bilowgaas yarkaa aa haysatid, wax kasta waa qabsan kartaa. Way kordhaysa adoo beri ka maalin maliya dheeraad arkay.
Laakiin hadhow waxaad soo leedihiin Yurub joogaaho, wadamankii nicmada ahay uu joogaaho, saasuu u hadlaa, annagoo yacni oo boorisku qaris samayna. War wax boorisku qaris la yidhaha ma jiraan. Dadkan Yurub joogaa waxa waaye beenay idii sheegaa niyo dhalinyaradiina soo taariibays. War imisaa Liibiya hadda lagu tumo waayo? Ilaahay ku dhashay, meeqa gabdhoodoo madaxii inta tinta baashi laga tuuray ee madaxa u saarneed, iyadoo la daqrayo, babdhe dhiigu farar, wiilasha sidoo kaleeto korkii gogo-a la garaacayo, yaa tolahe, yaa qaraabahay, war lacagta iga bixiyo iyagoo dhahayo. Imisa maalin walba lasoo gelinayo laleeyahay, war waxaan iskugu dardarno, war yaa bini aadanahay, war yaa Soomaaliyahay, Soomaali jacayl inta dadka ka bateen. Waxawaaye wax dhibaataysan meel lasoo geliyo haddii la arko, wallaahi bilaa juk waa lagu guraa. Alxamdulilah. Laakiin waddankaaga wax kuu dhaamo malaha. Haddaad bini aadan tihiin, wiil iyo gabar dhallinyaraaho, waddankaaga dhabdheh. War imise gabdhood aa Soomaaliya wax ka baratay oo iimaan leh? War imise wiil iimaan leh aa Soomaaliya wax ka barteen, waxbarashadoodina hadda ku shaqaysa, jasnoo la taagan ku shaqaysan oo ah in badan? War kuwaas ka mid noqda. Qurbaha waa haqal taagina, qurba hawa haqal taagina. Midda kale waxaan rabaa inaan ka hadlo dhalinyarada mooto bajaajka markasta gato. Joojiya bajaajyaashaa gadanaysiin. Saaxiibayaashiina idiga horreeya bajaaj waa lagu laayay. Ku quus qaado, sababtoo ah bajaaj dilkaa ka dhow. Ganacsi kale, lacagta hooyada ay aabbaa ku siinayaan ganacsi kale ku samayso, ganacsi kale ku samay, dukaan yar furo. Bajaaj wixii laga bixiyey dukaan waa furaan. Runtaa isku sheegno. Hebel baabuuroo wadaa maa ka rabtaa? No, hadhihin waa lagugu dilaa bajaaj, waayo dilkii bajaajka wuu farabatay. Askarigu bajaajka ninka wato waa dilaa, tuug wuxuu leeyahay iqaad meelebley bash waa la dilaa. Waxba ka faa'iidi maysiin. Marka ana waxaa igu dardaarmi lahay, bajaaj ha gadanaha. Wiilashiina dhalinyarada, hooyadiina aabihiin markaa qootaysataan oo lacag idin siiyaan, bajaaj ha gadanin, waxba ka heli maysid. Sababtoo ah markaa maalmo badan ku shaqayso kabacdi dhibaata ka agtiyo, waa lagu dila. Maxaa lagugu dilaa? Maxaa ka doonaysaa marka? Waxaa dukaan yar furo. Dukaankaas marka ugu dambayso bajaajkii baabuur ka fiicanaaba gadanaysaa caadi oo taxi adag ka dhig, waxba adag ku qaadqaadayn oo dukaankaaga ugu soo adeegato. Laakiin bajaajkan joojiya, anutaasaan idin dhihi lahay. Xataa gabdhaha Soomaalida bajaajyaasha waa lagu dhibaateeya, wala waa lagu dhibaateeya. Imisaa bajaaj lagula cararaa oo meel la geystaa, lasoo fashaxaariyaa in badan, wax badan. Runtaa isku sheegno, dad badanaa lagu fashaxaar, gabdho badanaa lagu fashaxaariyaa bajaajka markii lagu qaado. Nimanka bajaajka wato qaarkood qaar tuugaha ku jiro, isku mid ma aha. Qaar wadaadaha jiro oo iska masaakiin oo ilmahooda usoo xamaal tegay, qaar tuugaha boor isku qarisoo ku dhex jiroa jiro. Wax wanaagsan maaha. Marka bajaaj horta haba laga guuraba, haba laga guuro. Dowladda Siyaad Barre markay jirtaa la yiri bajaaj, hal bajaaja waddanka kasoo degay, qafuu dardaray, kabacdi waaba la gubayba, waaba la gubay. Haddana waxa waddanka kusoo bateen. Marka walaalayaalow, Ilaahay khayrkaana waafajiyo wanaagga. Maaragtay, mar walba in dhinacyaasha wanaagga ina wax kasta laga raacaa wanaagsan, insha Allahu tacaala. Wixii waddanka iska qalqaldan oo maaragtay weli aan hagaagin way hagaagi doonaan. Ha loo sabro, dhalinyaro, ha loo sabro. Wixii aan hagaagin weli ood isleedihiin meeshaas dhibow ka jiraa, dowladdan waxa waaye hal maalin waxba laguma toosi karaya. Dowladduna kulli yani malya dheer ma ahano, intaasoo kuna doolaro mar walba maba haysata. Sababto wax yaroo canshuuray waddanka ka qaado, wax yaroo dibadaha ugu yimaado, wixii waa isku tutoosinaysaa. Guryihii dowladda la dhisaa, askartiya mushaar la siinaa, waxbaa la habaynaa. Iska dul qaata adukuna intaas. Ya islaam, shalay madfac jow waa soo iga kor dhahayo, waa joogteen oo dariskiina madfac kusoo dhac. Maanta madfac maba isku soo dhaxaaya maanta. Adigu marka dhinac kastaba aqli keena oo wanaagga ka raaca. Professional badan oo lagu shaqaysan karaa jira guriga haddaad joogta hatee ya aaladahan maaragtay meelahan iska dhexgala, fiiriya meel oo wax laga shaqaysan karaa jiro. Maxaniyo qaabo badan oo walaa lagu shaqaysan karaa jiro, qaabo badan oo lagu shaqaysan karaa jiro. Group isku xiran haddaan noqotiin oo lacag isku darsatiin, adigoo Soomaaliya joogo, company yaraa samaysan kartiin, shirkad yaraa samaysan kartaa, ama muasasa waxa loo yaqaano ayaa samayn kartaa. Ma faham? Marka shiida ahay waddankaanaa nacay, buuf furitaanka joojiya dhalinyarada. Isku daya isdhexgalka bulshada ina badisiin, kabacdi wax waa helaysaan. Intaas waa inta dardaaranka ah. Inta ku xigta wax weeye, hore anigu waa idin jeclaa, Ilaahay dartiisaan idin jeclaa. Aniyo waxaa kale igu sugaysiin aniga Kale iga sugaysa maxay? Ilaahay dartiisaa idii jecela, Ilaahay dartiisaa wax kasta la iskugu sheega. Shayguba aayadda Qur-aanka markuu soo daliiliyo dhameeyo, wuxuu yidhahdaa: "Allahu aclan, Ilaaha og." Anuguna waxaad leeyahay waana dhameeyey, Allahu aclan. Faataxadana intaas waa idii sheegay, haddaa i dhegeysatiin afar faataxa ii soo maray, Ilahay inuu khayrkii waafajiyo. Intaas yaa ka fiican? Intaas wax ka fiican malaha. Walaalkiina oo idinla soo hadlayo, waxa idii sheegayo, haddana idii iisoo duceeya, anoo idiisoo duceyna Ilaahay dartiis. Ka wanaagsan, wax ka wanaagsan mama jiraan be. Ya walaalaha, meel kastoo aad joogtiin adduunka, waan idin salaamaa. Salaan sharafu ku dheehan tahay ayaan idin salaamaa. Mar dhow waan baxaya hadduu Ilaah yiraahdo, waddankii hooyaan aadaya, soo salaamayaa waddankii. Markaan ka degana waxaan leeyahay: "Waddankii hooyo, waan ku xiisaye, muddaan ka maqnaay, habeen kasta waan kugu riyoonay. Waddankeygii hooyo, hawadaadanu xiise, awaan ku hiloobe, ciidaydiyey mii hilowday, dadkaygiyo ma i xiistay. I love you, Soomaaliya." Haye, makaaga daray? Ama war aniga kama daraa la yiraa niyo, maalin walba meel kaaga soo baxa. Kama daraa la yiraa, maalin walba meel idinka soo bixi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Intii xanuunsanna Allah caafiya, aamiin. Ducadu way furan tahay. Wax kasta sharaftii wanaagga ka raac, wax kasta sharaftii wanaagga ka raac. Midda kale, dad badan oo dad waxaa jira qalad iga galay, waa cafiyey. Intii aniga qalad iga tirsanaysana iskaga cafiye. Anuu Ilaahay dartiisa idii cafiye, adiguna Ilaahay dartiisa cafiye. Dad qalad iga tabanaysiin, waayo markasta waxa way furan tahay inay cafiska la isweydiisto. Ma ahan qof a qalad ka gasho bis ee cafiyana tiraahda. Waa yani cafiskii wuu furan yahay. Maalin maalmaha kamid ah waxaa laga yaabaa kelimada aada filanayn in qof aad tiriyo, qofkii kaa xumaaday, balse uusana kuu sheegin. Marka maadaama aad in badan oo meelo badan oo dad badan oo ay daawadaan qofku uu ka hadlo, waxaa fiican marmarka qaarkood inuu kusoo daro: intii i daawataa qof ka midoo hadday qalad iga tabanayso, aniga Ilaahay dartiisa u cafiyey. Qof kastoo bini-aadana hadday qalad hore uu iga galay, balse qof aniga qalad ka galay hadday jirto, Ilaahay dartiisa iyo cafi, aniga waa cafiyey, waan ku cafiyey. Yani way fiican tahay in la iscafiyaa, way fiican tahay. Yaa ka fiican nafta meel loo soo jiro? Ilaahay yaa og. Naftan meel loo soo jiro Allah subxaana wa tacaala ha og. Marka in dadka cafis weydiistaa muhiim waayo. Marka wax kasta waxaa ka raacaa aniga wanaagga ka raacaa, dardaarankana waa kusoo daraa markasto Alla ka cabsiga iyo wanaagga ina dadka anfaro anoo sheekeynaya ayaan kusoo daraa insha Allahu. Mar kastana mawduuc wuu noo socona, mawduucyo ka waaweynna way soo socdaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed mar walba sharaf iyo wanaag, kalgacayl, walaaltinimo ayaan idii hayaa meel kastoo aad joogtaan. Dee waa walaalkiina waa idin Shidane Lucky. Iga soo tiiriya meesha, subscribe, share, comment, groupyaashii please. Laakiin hal midaad iga codsana, groupyaasha igu gudbiya. Dee adika waxa weeye baa lasii gudbiyaay, waxawaaye baasha gudbiska la isku sii dheeraa. Waxaa waaye haddaad share garaysidoo Facebookyaasha iyo aaladaha kale oo la isticmaalo asaa ugu firdhisiin, dee waxa waaye inuna qofkii dee waan ujeedaa, dee halkaa u tuuray, waxaa waaye maalin walba madaxa korkiisa uu ii saaran yahay. Maxani walaalaha meeshan isla shaqayno, anigoo idinla shaqayno, adiguna waxa waaye saa aan iskula shaqayno. Waxaan leeyahay wanaag badan ayaa idii hayaa, kalgacayl badan ayaan idii hayaa insha Allahu tacaala. Walaalaha ku xiran channelka Shidane Lucky, waxaan idin leeyahay waan idigu faanaa, waa idigu farxaa.
Si adinku aad ii dhegeysataan, annagoo aad igu faanaa mar walba, waana adigu xisaabtamaa. Marka xisaabta noo sii badiya si aad igu xisaabtamo, adiguna in ka badan oo igu sii xisaabtanta sii gaarsiiya, mar walba gaarsiiya. Laba isfiirfiirisaa layiri, maxay ku wada hadli doonaan? Cabaar bay qofka qofka kale u fiiriya, ma ogtahay? Marka dambe maxaa hadal haddana maxaa lays dhihi doonaa? Waxay lays dhihi doono Allahu aclam. Waa kii hortiis ka soo baxa, waay hadalka kii labada qofood hortiis ka soo baxa waaye. Allahu aclana ba la yidhaha sidiisaba. Daqiiqado yaraa noo haraa u malaynaa sida meeshaan ugu jeedo. Dee waan idin salaamayaa, salaan waxaan idin salaamayaa ka soo goday xabadka ayaan idin salaamayaa mar walba. Waxaan idin fara ugu dambeyn Alla ka cabsi in la badiyo. Sheekada marka ugu dambeysa waxaan kusoo gabaynaya, hadduu Ilaahay yiraahdo, adoo gobol haystay oo gobol lagu magacaabay, lacalla hadday ka dhacda ka waranay? Waa sida hadda ka taagan gobollada qaarkood. Ninbaa hadda la dooranaya, 6 bilood kabacdi waa la tuuraa, nin kale la dooranaa. Kii hore wuxuuba taagan yahay, dee anugu afka maba buuxsana, gobol xumaa layga tuuraa meesha, afka maba buuxsano. Intii horeeto oo 6dii biloodoo meesha joogay lacagay cashuurtoo qaaday, dee dadkaa isku baraya oo kii yimaadba xoogaan u catuubinaya, dee waxawaaye askartaan u qaybinaya, waardiyeyso. Dee bishaan leeba ka bilaabi rabay lacag aruurise, gorma xumaa aaba lay yani meesha iga tuuraysin. Kabacdi maxaa imaanaa mataqaana? Lacag badan oo iska soo sheegana, intaasoo kun a lagu leeyahay gobolkan deynaho u galay, haddana layga bixin, waxaa wataa bam kana wataa abay abay. Mid saldhigaa loo dooranaa gobolada kamida, wiil loo dooranaya, 3 bilood kabacdi bam waa la tuuraa, abay abay. Askartiisuu qaadanaa, meeluu tagahay, bam kanaa wataa, maba layga tuuri karaa, haddii kale intaasoo lacag ah laysiiyo. Waxaaraa ka dhiciya haw, mid kalea soo dooranaya. Kii gobolka hadda loosoo duurtay haddana 6 bilood kabacdi jaw waa la tuuraa. Asna wax qoray oo haysta Ingiriis wixiisoo xagga geysana, wuxuu leeyahay, see lay tuuraanay anoo ina Cali doola cabe ina geed ka boode, see lay tuuri karaa? Baw wixiisoo asna qaadanaya. Kii meesha la keenay kan inuu fahmo uu ku qasban yahay. Ogow, kan inta la keenay hadda loosoo doortay inuu kan meesha loogu raacdeeyo inuu fahmo uu ku qasban yahay, ya wuu ku qasban yahay mar walba. War kaliibkan waaba dheeraayebe qaatirileeya ka taagan gowdha. Asxaabta, 2 minid aana hartay, labada minid waad ii dhamaynaya gowdhaha.